cid aad faa'iide kama qaadayo wallahi, waayo isku mustawi ayaa akhritaanka la noqonayaa, waxaa la noqonayaa garba garbaa loo jawaabaa. Marka waxa weeyaan, marka uu hadlo Garajaama Cali, waxaa la odhanayaa boqorkii u yeedha, ina yarba lacagta ugu shubaya. Waa ninka wadankiisii wadankan u dagaalamaya Ishaaqa leeyahay, waa kaa ku dul wareegaya, waxaa kusoo dhici waayey, waa Ishaaq buu sheegaya markuu leeyahay.
Adeerow, booli Rwanda, booli Rwanda qolaaleeya, booli Rwanda.
Ha,
Ayuu qolaaleeya.
Xumadiisa. Marka horta taa waxa weeye inagu xaal baynu ka bixinaynaa, oo dee maadaama ninkii naga dhashay oo weliba reer bari aynu nahay, innagaa cumaamada siinaynaa, innagaa xaal siinaynaa. Laakiin maadaama uu Garaad Jaamac hadlayna, waxa weeyaan waxaan leenahay Garaad Jaamac laftigiisii halkaa waa ku yara dhiiqoobay, oo wuxuu ugu dhiiqoobay dadkan isku garaa isku dad maaha, uu jawaabay sida Boqor Buurmadow oo kale. Iyo marka runtii halkaasi inuu ka yara ka dego ayaa u fiican. Laakiin haddana waxa ay mar walba hoosta ka xariiqayaan luuqadan lagu hadlayo waa luuqada aynu fahno weeyaan, waa luuqadii aynu Hawiyaha kula hadlaynay, waa luuqadii aynu odhan jirnay Daaroodka dhasha doofaarka, ilaa faqishku waa dhafasha doofaarka, oo aan isla soo istaagnay yar iyo weynba, oo suuqa aynu Hargeysa la fadhiisanay faqishna xukumi mayso. Hadda Riyaala aynu ku ninaano faqish weeyaan. Adeeg micnaheedu waa maxay? Waa Daarood buu shaqeeyey. Marka waxa weye dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa Siyaad Barre, dee taa waxaynu akrinay Daarood baynu akrinay. Marna waxaanu leenahay sidii Soomaali bay ahayd. Marka xoogaa confusena inaga nagu yara dhex jiraa, oo wixii waxaynu kala saarayn dowladnimadii iyo qabiilkii. Markeedii horena waxaan walaaqnay, walaaqistii baa lagula walaaqaya. Problemka imika warka taagan, wax kasta oo niman ninkaasi yidhaahdo inaadeer wax hore u nidhi 30kii sannadood baa jira. Miyaanu ninkii lahayn xataa ummad dhan Boqor Burmadow annaga Shabaab oo idi qarxina?
Ha.
Ma dembi ka weyn baa jira?
May.
Ma dembi ka weyn baa jira ummadan oo hooyooyinkood bal imaajigaray? Ilaah baan ku dhaariye, Ilaahay naguma keene, bal ubadkeenii oo la qarxiye, inaguna waalid nahay oo aanu fadhfadhino, oo halkaa inagu yidhaahdo anaa idi qarxiyey. Bal imaajigaray sida dareemi damiirkeenu iyo dareenkeenu yaa u noqon lahaa. Waree la kala gubsan yahay. Ninka intuu Hargeysa kugu yimaado uu ku yidhaahdo salaamu calaykum, calaykum salaam, wixii diyaarada dhacayey, wixii qarxinayey, hubkii lagu gurayey, wixiiba anaa ka dambeeyey, anaa idi qarxiyey, anaa halkaa idinkaga qaraacay, amarkaana anaa riday, weliba waxaas ba anigu wada madaafiicda maalintaana anaa ridayey, baxad baa jiray, weliba aad fadhidaan oo saa la fadhidaan, damiirkeedu suu noqon lahaa haddayna aad furso. So marka waa ragga intaynu tagnay aynu nini Shabaab annagaa ah oo waynu qarxinay oo waynu baabiinay. Marka anagu madaxweyne ayaanu nahay oo madaxweynaha qarxiska iyo baaba ayaynu nahay.
Exactly.
Yani waxaan anigu ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa waxyaabahii aynu ku hadalnay ee aynu samaynaynaa ee aynu Soomaalidu inagu qabsan. Wallahi ciiddaa waa la kala gubsan yahay. Eeg, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi nimanka 90gii ilaa hadda waa maamulkii dadkii waxaa sameeyey buu yidhi. Muu odhan Isaaqii Laascaanood qaraacay dadkii sameeyey. Dadkii sameeyey waa maxay ahaayeen? Dad yidhi dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, Somaliland baana la yidhaahdaa. Adeeg, dadka maamulkaa sameeyey Dhulbahanta ma ku jira? Haa. Samaroon ma ku jira? Haa. Gobooye ma ku jiraan? Haa. Waay aad Isaaqa u soo boodaysaa? Haddaad adigu u soo boodid, waxa weeyaan dee adeer, haddaba waxaan ahayd qabiil qabiil dagaalamaya nahay. Markay qabiil qabiil dagaalamaya haddee tahay, in laska kaa dhiciyo soomay ahayn. Qabiil qabiil dagaalamaya soo laguma gubayn oo ciid dad lagaama haysto oo iminka maxaabiista. Markii ugu horeysay taariikhda Soo kamay dhicin 500 oo qof oo nin oo ciidankoodiiya oo qabiil laga qabsaday, soo adiga maaha oo ilaa hadda la biiliyo. Ila saasay ku noqonaysaa dhowne. Ila marka iminka haddaad dowladnimadii diidid, ya reerka Soomaaliyeed ee 500 ee nin ee laga qabsaday waayo Waa Isaaq.
Cidna.
Adeeg taana haddaynu diidno oo nala dee dowlad baynu nahay, dee waa dowladdu waxa weeye nasab maaha. Waa adiga adiguba cabaadaya, waa adiga adiguba qaylinaya, waa adiga adiguba maalin walba carruurtaadii dadkaaga. Markaasaa nasaba maxaad ugu hiilinaysaa? Waxay adigu hiilinaysaa Muuse. Dowladdan dambe haddii dowlad cusub ay timaado oo ay nabad keento, dee nidaamkii waa isbedelay. Wuxuu odhan dowladdana way kana, laakiin from the 90gii ilaa iyo maanta reerkan iyo degaankan waynu qoshqoshaynayna, maraynu cuntada ka xidhno, alaabta laga soo qaado, maxaa la yihahdaa, Garowe oo lagu cashuuro, Tukaraq lagu cashuuro, oo Laascaanood la soo geliyo, oo haddana Laascaanood laga soo qaado, Oog baa lagu cashuuri jiray. Because why? Waxay ka timid Laascaanood. Marka Laascaanood meena Somaliland ahayn, soo labada cashuur baad ka qaadaysa.
Bal ka waran.
Ani waxaan ka hadlaya waa wax true, oo wax dadkan aynu ku samaynay oo aan nala ku samayn, dowladii nagu samayn. Yacni dal baa degaankoodii laba cashuurood laga qaadi jiray.
Cajaayib.
Haddii inaad arag oo aan weliba ih iyo ahna aanay odhanayn, weli ayagoo cabanayo xabaaladu taaga ma arkaysi. Ninkaas oo keliya hadla si siyaasadeen, hadal yar buu soo tuuraa, bagagagagaga fadhi ku dira, waa la wada qaylinaya, hayaa haya, war maxaa dherega ka karkeekada, war yaa madeero intaynu cayta weelamayna arkeen inta Faysal Cali Waraabo caaya meel arkeen ma jirteen. Hawiye, Abgaal wule, aabahaba Xasan Shiikow, aabahaba dameer ahaa, aabahaba xamaal ahaa. Adeeg innaga cidna lama tiraahdo aabihii baa dameer ahaa iyo xamaali ahaan iyo geelaya. Waa nimankii doorun baa leedahay. Waa cayda ugu badan waxa weeye waa muqayilin, way qayileen, way murqaansan yihiin. Waad odhan kartaa oriyo wixii aan sameeyey waa murqaansanaayo, raalli ahaada. Wixii 33kii sannadood aan sameynayey, war waa murqaansanaaba, waaba kiis fiicanba. Adeeg waa meel baynu kaga baxaynaayo hadhow marka lagu qabsado waxaad odhanaysaa, war maxaa 33 sannadood waxaan samaysay? Sultaanow, waa kiis fiican, waxaynu odhanaynaa waynu murqaansanay. Nin murqaansan baad la hadlaysaa, war hadda soo miirsaday, laa ilaaha illa Allah, hadda u fiirso. Marka laakiin inagu hadallada aan bini'aadanka loo quurin oo naftigeena naxay aynu naxaynay ayayntanu ku naahno aan walaxaaga laga soo qaadin. Marka anigu waxaan leeyahay garaad Jaamacna waxaan leeyahay realitiga waad xanuujisay, waad xanuujisay. Hadda waxa weeyaan in la isfahmay baan malaynayaa. Intaa in ka dambaysa laba weji baynu gelaynaa. Haddii ninkani Muuse uu kolka xoog ku qabsado, waxaa loo diyaar garoobaya waa dagaal. Dagaalkaas oo isku dhacaan Khaatumo iyo Muuse iyo maamulkiisii. Waxaana hurinayaa Boqor Buurmadow baa janan u noqonaya oo hurinaya dadka. Waa luuqa af gacanta waxaa la yidhaha gacanimo xumaata haddaa af xumaan. Afxumadaasi ayaa laysku lay doonaa marka dambana. Way sii daadegi, waayo ciyaal TikTok maanta way ka soo baxday, salaadiin bay ka soo bax ayay gashay iyo garaado. Waayo markii hore waxaynu arki jirnay TikTok baa iscaayi jirtay, maanta Somaliland garaadadii baa iscaayaya, reer waqooyi garaadadii baa iscaayaya, waxaa iscaayaya madax dhaqmeedkii la sheegayey, waxaa iscaayaya salaadiintoodii. Marka taasoo sii yaro korodho weeyaan, waa taasoo uu boqorkana laleeyahay waa iska kudaafe, yani waxyaabaha loo dirayo ee shaqooyinka loo dirayo, waxaa loo dirayaa
Waa shaqooyinka dheertiga, dheertiga, dheerti job.
Ha, waxaa loo dirayaa bal ninka la Jabuuti cay, Koonfur Galbeed cay, waxaad caydaa Xasan Sheekh cay, waxaad caydaa Khaatumo cay iyo Bahante, waxaad caydaa maxaa la yidhahdaa Puntland cay. Muuse laftigiisii muu dhaafin oo shaqshaqaan iyo waxbuu ku sheegaysa.
Maqajaan, maqajaan. Maqajaan.
Xusbigan Wadani muu dhaafin oo nimankan hadda Garxajiska waa jiira intaasoo kelmadood oo xun baa laga hayaa adeeg. Laakiin waxaasoo dhan waxa la gabar garcatay.
Wasma horey ku nabad gashay.
Nacam.
Waxaas oo dhami waxa weeyaan faraha laga qaaday ama Isaaqa faraha ka qaadeen
May ka sheegi doctoona male Dhulbahantaa dilaya imika.
Ama Hawiye faraha ka qaadeen ama Digifyo faraha ma qaadeen, laakiin maanta waxa u dhamanaya Dhulbahanta.
Ah, way dilayaan.
Maanta Dhulbahanta u dhamaynaya.
Caligeri buu galay, way dilayaan.
Wallaahi oo bilaa oo
Cabdimadooba intuu soo guureeya qaadanayaba.
Ha, geeliisuna waa xalaal. Waayo waa yahay qaracyadii baa kaa qaatay. Dembiba mala, qaracyaa kaa qaatay, bal ka soo qaadaba qaracyadii. Soomaalana waa qaracyo. Yani ma xishoonayo abtiyadii, nin abtiyadii ka In adeerna ka xishoon maayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Midda kale,
Abti adeer adigaa ku haysta. Midda kale wuxuu doonayey in dhulbahantuu dhulbahantii ayuu moodaya, aynu garanayna dee. In Dhulbahantee wax walba bartay wuxuu doonayey, ma yidhi ereyga in Caligeri iyo ama Axmed Garaad inay caayaan Jaamac Siyaad hooyadii dee.
Waxa weeyaan waxyaabaha iminka Isaaqu aanay aad iyo aad iyo aad aanay u fikerayn, waxay u haystaan wareerkii waa la mabagareeyey, waa la dhisay, waxaa loo dhisay maamul baa lagu dhisay, caqli baa lagu dhisay, deganaashaa lagu dhisay oo weliba caadifadi ku jirin. Marka cid waliba positionkii ay leedahay baa la geliyey. Tan kale waxaan hoosta ka xariiqayaa, maalin dhowto Laascaanood qaar Dhulbahantaa baa dusheeda degaa aageeda isku qabsanayay. Marka geel baa meeshii la keenay. Waxaa la yidhahdaa geela barqajoog baa la yidhahdaa. Geelaasi waxaa la rabaa in dhinacan hawdkaa laga keenay. Waxaa la rabaa in dhulta loo xidho adeeg geelaa lagu maalo oo maxaa la yidhahdaa lacag laga sameeyo. Haddaba nimankii degaanka joogay ee dee dhulka daaqsimaadka ahaa ee la cararayay ayaa waxay yidhaahdeen, war ma dhacayso inaad barqajoog geela halka ku samaysaan oo weliba business ah oo aad yani inta lacag ka samaysaan tiraahdaan idinkoo aan dee dhul aan idin lahayn oo ama waa inaad iibsataa oo sharciyeysataa oo nidaam aad samaysaan oo ladii gartaa, laakiin inta iska soo raacday geela aad iska soo qaatid. Maxaa lagu yidhi markiiba? Kuwii Isaaq ahaa ee Isaaqeedii dee weli daba socda nimankan waa kuwa Dhulbahantihii, waa kuwa qabyaaladda isku haysta, waa kuwa dhibaatada. War heedhe, adigu dowlad baad ahayd, ayagu waa qabiil Soomaaliyeed, Soomaalina waa ka mid Soomaali oo dhan baana qabaayil isku haysataa. Nimankana geelooda iyo barqajoogooda iyo wuxooda maxaa adigu maxaad ahayd? Adigu qabiil baad ahayd mise dowlad baad ahayd? Adigu soo dowlad maad ahayn oo soodigan adigu waa bahayo ceeb iyo Sacad Yoonis haystaan. Soo kana Dhulbahante iyo haystaan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse Berbere ay isku haystaan, maxaa la yidhahdaa, Burco. Soo kan Habar Jeclo iyo Ciise Muuse Berbere isku haysta, adigoo u dowlad sheeganaya, kuwan waaba qabiil baabay taagan yihiin. Adigu 33 sannadood soodigii Ciise Muuse nagu soo dirtay, orodoo guban ha tageen iyo noo keli maayo oo leeyihin walaalaa maadeer. Soo kan Ciise Habar Jeclo iyo Ciise Muuse leeyihiin Habar Jeclo xeebta ha ka baxe, Berbera ha ka baxe. Soo kan Sacad Yoonis iyo Baho ay wada noolaan karin, Ceelafooda laga kala guuray. Miyaanay kuwaasi adigana aadan arkin intuu aamusan kore waa runtooda. Yani waxaan ka hadlayaa markay doodayaan ma arkayaan before inta aadan afkaaga furin. Horta waxa la eega gurigaaga iyo noloshaada la eega. Wallaahi anigu inta aanan hadal waxaan eega waxa hadalkaasi waa kugu soo noqon doonaa. Waxaas haddaan nin u kibreeyo horta hadalkan odhanaya anaa iska dhex baara. Aniga markaan iska waayo, walaalkii baan ka dhexeega, in adeerkii baan ka dhexeega, inanteydaan ka dhexeega, walaalkii baan ka dhexeega. Markaan ka waayo waan afka furtaa. Hadda eeg, laakiin anoo boog igu jirto ama inankaygu boog igu jirto oo caankaba inantaygu igu jirto oo aan gabar kale wax ka sheego ama nin kale wax ka sheego, dee xaafadayda banaanka la dhigaya. Hadda inaadeer eeg, Marka waxa weeyaan dadkeenu weyn isluusanahay wallaahi. Marka sidaa u eegay, yani markaan u fiirsaday, xoogaa shock bay nagu dhacay. Waxaynu qaadan kari weynay Dhulbahantaa naga tegi, waxaynu qaadan kari weynay Dhulbahantaa maamul samaystay, waxaynu qaadan kari weynay Dhulbahantaa halkaa maray, waynu qaadan kari la'nahay. Marka mar walba waxaynu raadinaynaa inay isqabsadaan, inay murmaan, maanta labadaas way jaafay.
meel aynu ka neefsanno,
Hadda waa laba bijin isku qabsaday oo kaftamaya. War heeda idinkoo soo dhagaasha wada hadlayna, murmanacaysa, eegayga hadalkii uu ku taagay, eeg waxaanu samaynayaa, waa kuwa iyagu waxay yidhaahdeen qabiil Soomaaliyeed baanu nahay, ma go'ayno, Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali waxa ay qabtuun baa la qabnaa, ama ha xumaadeen ama ha fiicnaan. Soomaalina maanta dad xun baynu nahay, dadaan dowlad iyo sharaf adduunka ku lahayn baynu nahay, dad guna ah ayaynu nahay, dadaan dadnimo adduunka ku noolayn baynu nahay. Marka wax kastoo inaga dhaca annagu waxa weeyaan waan u qalanaa. Laakiin adigu Isaaqo waxaa tidhi anigu Soomaali siday u nooshahay uma noolaanayo, cadaalad daraan ka tirsanayay, waa dad xun, waa musuq, waa balaayo, waa qurun, anigu waa ama different guy baan ahay oo allah anigu waxaan unique, wax cajiib baan ahay. 33 sannadoodna adiga halkaa maanta laydinkala gurayo, waa markaagii, waa markaygii, reer hebel, reer hebel baa soo galay, reerkeedii qowlac baa soo galay, cunaha ku dhegeena, halkan qabtaay, celiyaay maya dowladnimadii iyo Isaaq. Haddii dowladdu way xuntay, Isaaq buu la hadlay, Isaaq haddii xuntay dowladda ma confuse.com. Marka inagaa ka khaldan, inagaa ka xun, waayo iyagu Soomaalida taagan yihiin, wixii ka dhaca waa Soomaali, oo Soomaali waxay kuleeyahay anagu welinta ma fiicnin. Laakiin adigu waxaad tiri waa inaan fiicnaado. Aaway fiicnaantaad raadinaysid? Aaway ilbaxnimadii iyo wixii aad diidaneeda lahayd anigu unique baanahay aynu nahayn? Waxaynu noqonaynaa 6 bilood. Waxaan xasuustaa 91-kii baan xasuustaa, waxaana laku yidhi beriga mirareen 6 bilood, waxay yidhahdeen saddexda sannadood oo kale dhulkay dadkeenu soo celinaynaa, by the 5 years Kuwait baynu noqonaynaa, waynu guuraynaa, shadadaha dad badan baa xushnay, waynu guuraynaa, dalkeena loo soo shaqo tegaya, buluushiya balaash baa inoo imanaysaa, kafiilaynu noqonaynaa, cumaamadaynu xidhanaynaa. Haye haye, wallaahi wallaahi inaan been kuu sheegayna, Sweden baa joogo, waxaasaa jaariyadaa lanoo akhriyi jiray. Waa after 33 years Sacuudinimadii meeday? Kuwait meeday? Haddee wataa Muusoo ka bax iyo Muusoo diide. Maanta Arab buu la hadlay, maanta Garxajis buu la hadlay, shalay tola Habar Jeclay odayaashoodii buu la hadlay. Maalinba oreedhaha waa maxay wax balaayadan iyo reerahan iyo waxaan aynu ka hadlayna? Hoteelka hebel, hoteelkii mada, hoteelkaasaa reer hebel ku hadleen, hoteelkaa kalena waa la hoteelada mar damba laguma hadlayo. Yaa hoteelada oo waa maxay? Waa mafshi, hoteeladii laftigeedu mafrishay noqdeen oo odayaashii berigii yaraa mafrishke waa mafrishadii Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu lahaa mafrishka Habar Jecla, East London Habar Jeclaa u badan. Markaas weliba sii qayb qayb sii lahaa mafrishkaasi waa kuwii Garxajiska, halkaa waska Garxajiskaa degan, halkaa kale mafrishkii Sacad Muusaha, meel Tottenham Northka ah, meel kale halkan. Adigu waa mafrish walbana siyaasi baa fadhiya. Siyaasiyiinta hadda imika waddanka jooga ee xukuma waa halkii jaamacadda ka soo baxeen, waa halkii jaamacadda ka soo baxeen. Marka tiibaa maanta xoogaa la lacagaystay oo dhaqaalo la yeeshay, oo maxaa lagu bedelay? Hoteelo, hoteelaa la fadhiyaa. Marka waa taa. Midda kale waxaan aada ugu qoslay ninka la yidhahda Boqor Buurmadow, iska dubjirkaa, ninka waraysanaya
Waa heelo, waa heelo, waa heelo, heela la yaa, waa solomadow, waa solomadow.
Waa Dubjir, waa dubjir.
Dee waa ciyaala Burco, waa ciyaala Burco.
Waxaad moodaa kuwii shirkadda Yuhuudda joogay.
Waa laftigoodii dee.
Wallaahi.
Wallaahi billahi, waa hanuunintii.
Wallaahi waan gartay, wallaahi waan, waayo siduu u qoslo, siduu jaafajiriqa iyo mafrishada waxa eg weriyaa laga yidhaahda la yidhaahda, laakiin waxa wuxuu leeyahay kuwa sifadyahuudii iyo baalaslayaashii iyo jaafajiriqa iyo meelaha la iska xaraarashaday mafrishadeeda very poor quality-ga ah ee hebela maxaa maalintii aanka aanka dee oday iyo hebela aanka aanka safarday la iska qosqoslayo.
Waa alaabtiisii.
Marka ninkaasaa waraysta.
Video adeer Adeer, video markaynu soo gallay video yar buu ku haystay moogta eriyada Afgooye agtiisa marka laga soo laabto.
Haa.
Marka waa ciyaalo Burco. Marka Solomadow dhashay wey.
Wariyo berigi hore ninkii waxaan heshay jiray reer galbeed waxaan
Dee yuhuud buu la soo galay, yuhuud, siyaasaddii yuhuud ayuu wax ku barbartay oo wariyaashii nimankan ku dhex gala, ma garanaysaa?
haa Haa, waa luuqadii luuqadii haa Luuqadii yuhuud kula ku isticmaalaya.
Waa ciyaalo Burco weeye, waa ciyaalkii hanuuninta weeye. Waa ciyaalkii hanuuninta weeye.
Marka boqor Buurmadow markuu xataa caytamayo ma odhanayo warkaasi inaga dadka wariyaasha ee fiicfiican dadka markay taraaraxaan way qabtaan, way joojiyaan oo waxay yidhahdaan miyaanay ku qurux badnayn in kelmaddaa sidaa loo dhigo, maadaama aynu dad islaama nahay ama aynu dad Soomaali oo dhaqan aanu leenahay, kelmado kalo ay qofkii bay qabanayaan, waa qofkii bay qabanayaan, ayaga laftigooda waa xishoonayaan oo dareen ya dee haa, waxa weeyaan aakhirada
Haa, Isagu wuu ku raaxaysanaya, wuu ku raaxaysanaya, wuu ku raaxaysanaya iyadoo adeerow nin caleema saarayo
haa.
ayaa boqorka Magaadi ayaa la joogay.
Haye.
Mikrofoonku kala booday kan yar ee allo.
Haye.
Ma garanaysaa? Hadda waa Magaadi aad garanayso.
Haye, haa.
Waayo Magaadi waxaanay degtaa Qorlugud iyo eryadeedna way degtaa, isla Solomadowdii.
Waa run, waa run, haa, way degtaa.
Saaxilna way degtaa, Sanaagna way degtaa.
Haye.
Mikrofoonkii baadar kala boodi oon muraal dilaac.
Haye.
Dee dhaqan male, waa dhaqankii yuhuud. Wariye maahe, waa dhaqan yuhuud wey.
Niyo waa anigu eeg, wallahi anigu dadka si yara kalaa weegeega dhowr jeer baa ninkaa confuse
Dhaqan male, waa Cali Dulduul iyo de waa Cali Dulduul oo wariyaade iyo ku jara iyo
waxaan waa reer Burcaa tiri weeyaan.
baadi iyo Haa, asal.
Wallaahi ninkaas waxaan arkay inuu yahay sidaa inta u eege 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 baan kuri marka waxaan soniyo oo reer galbeedka weeyaan. Horta dhaqanka reer galbeedka waa qaatay ee dhacday muranka ee beenta.
Wuu qaatay, wuu qaatay.
Haddana wuxuu qaatay, wuxuuna leeyahay dhaqanka yare yuhuudkii reer Burcbaalaashlayaashii buu leeyahay, jirigii kuloo jira jiri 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 anayahay anabanay ana ee ragga oji naayaa naagta dhashay naayahay wareer waxaa soo organaysaa luuqadii nooca ahayd dadkii ku hadli jiray naabadhaktareega naabadhaktareega ni ayaad mooda absolutely inuu ciyaal horta kuwa ugula soo koro waanu yahay.
Haa, haay haay. Waa laftigii adeer, waa laftigii adeer, waa laftigii adeer.
Waayo qofka qofka bini'aadan
Aniga weydiidii, aniga adeer weydii, waa laftigii wey. Waayo wuu ku xumaanta wuu ku raaxaystaa.
waa laftigiisa, waayo waxaad aragtaa wuu ku de xumaanta ku raaxaystaayo waxaad aragtaa
Isaga cidaan hayna Buur Madow, isaga cidaan hayna lama soo hadlo, soo madarag?
Dee waan arkay, waan arkay, waayo markay soo
100 jeer baanu sheegaanu jooji eelay waxaanaad wado.
inaad fahmi lahayd markay soo dee markay soo wada hadlayaan buu wuxuu leeyahay waynu ku tufaynaa, waynu caynaa, waynu walahayaa lotion before intaan idaacadda soo gelin bay soo wada hadlayaan, ay waxaan ku soo wada hadlayaan.
Isagaa ka xaraabaysta. Haa, waka waka.
Marka ayaga oo basbaasaysan oo ma iminkeen wax naloo yeedhinaya ama cimrigaas wax nala ku yeedhay, ceeb baabay nagu tahay.
Haa haa,
Marka dadkan waa dad jiriina, waa dibjir cumaamad qaatay iyo dibjir idaacad soo fadhiistay.
waa runta.
Markaa way hanaacinayaan. Yani hadduu damiir leeyahay kamay fekereen, waxay ka fekeri lahaayeen inta bilaa inta ciyaal daawanaysa iyo inaysi daawanaya iyo inta mushkilad ay ku dhex abuurayeen iyo inta isnici doonta mas'uuliyadda ayaga qaadaya. Adeeg maxaa loo yidhaahdo qofka la yidhahda waryuhu bulshada mas'uuliyad baa ka saaran nabadeeda, wanaageeda, isku xirkeeda waa ka qayb moogta. Hadduu dabka rabana way ku shidayaan, haddii wanaag rabaana way ku shidayaan. Laakiin ninkan jaafajiriq jiriya weliba noocaas waxa weeye marka la xidho ee la qabto inaad laabagudhaade waan iska ciyaaraynay, dee noo dulqaata, waayahay cumaamad baan ku saaraynaa, waa jirida luuqadooda inaad walaa waa yaro caraysnaa, xabadda igu kacsanayd d waaba sheekooyinkii hoose ee marka la qabtana waa luuqadaasi ku hadlaan. Marka xataa la qabto waa luuqadahay ku hadlaan.
Markaa kolley waxaynu eegaynaa waxay ka faa'iideen un isaguna jiri kale oo madaxweyne sheegtay oo geela qaniinaya oo qamuuyoonaya oo fartiina ku qaniinaya oo afka taagaya oo cuqdad qaba oo xanuun qaba oo dimension qaba, keligiisuba kaasay laga faa'iidaystay. Marka doorkan waxa weeyaan horta waa alxamdulilah intii wanaagsaneed waxa weeyaan yaa la doogin iyo yaa waxaad waa la doogaya waa yaa la dacro.
Doogayaan la dacro.
Horta in fiican way noo hadhay oo dee dad nool baynu nahay oo waynu ka mid nahay, laakiin intan xuni mararka qaarkood waxa fiican xumaatadu inay kusoo dhaafto, calool xanuunka, lablabadu, qurunkoo dhami ay kusoo dhaafaan, waayo jirkaa safaysmaya. Jirka ayaa mararka qaarkood maxaa rabadaanta loo soomaa? Jirkeenaa safaysmaya, gaajada iyo xanuunka iyo bakteriyada iyo buruuraha iyo waxaasoo dhan baa soconaya. Iyo waa kuwa dhakhtaradu kuleeyihiin bal hala soomo mararka qaarkood. Adeeg marka waxa weeyaan Isaaqa waxa ku socda marka si kale aan u eegno, waxaan bulaacadahan nagu socda ee Boqor Buur Madow iyo waxaan iyo buriyaashan iyo qurunkan, waxaan oo dhami waxa weeye wax waa waynu soo hunqaacaynaa. Waxaan waa wixii aan daadinayna, nadiifta inoo hadhay, nadiiftii baa hadhay, way imanaysaa taasna. Sida anigu aaminsanahay way imanaysaa, yaan laga daalin, waayo the life waxaad aragtaa siday bahashu imika u socoto. Laakiin mid baynu ka dagaalamaynaa, waxaynu ka dagaalamaynaa ninkaasi in jaanis la siin, ninkaa Muuse Biixi inaan jaanis la siin, oo waxa weeyaan marka la eego dee Muuse iyo Ciro, Ciro waa nin nabadeed, waa nin ummad nabadna iyo wanaagna hadduu keenayo dad badan oo saaxiibal caqliya ayaa ku xirmi karaa stationka. Laakiin stationku hadduu xun yahay oo xaar iyo kaadida mukhbaarada midhan baa ku xirmaya. Sida hadda iminka Muuse Biixi dad aanu isagu xataa u yeedhin oo mukhbaarada miidhana ayaa iskaga xidhmay, oo aan xataa isagu la soconba ayaa sirdoonka leexsan kan imika boqor Buurmadow waa ka mamnuuc dhulka inuu yimaado. Haddana waxa ka dhacaya adiga arkaya aflagaado, miyaan mukhbaarad muwaalanahay?
Ma waa mukhbaarad waan wallah.
Ilaahay caqliyan isagoo kale waxay ahayd inuu iska aamuso shib ila meel ba iminka Jabuuti ma tegi karo. Maalin dhowna waxaad arki doontaa Addis Ababana isagoo hoteelada laga eriyo doono, la oran doono Boqor Buurmadow baa la eriyayo, burba xalay lala dhacay gacan baa way imanaysaa on the way, way iska imanaysaa, waayo waa halka Kenya xataa kuma noqon karo, kuma noolaan karo.
Oka.
Marka waxaan anigu leeyahay the only ninkaa Muuse Biixi iyo gruubkiisa iyo bulaacadaha iyo waxa iyo waxaan daba socdo oo dhan macawriyaashooda maca boqoradoodu way ina dhaafayaan ee jaanis yaan la siinin. Intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, jazakallah khayr. Wallahi karkariyagu noo karkari macaana. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa saaka. Buur Madowna de wakaa naybarkii baa helay. Aad iyo aad baan idin saasiyaya nabadgelyo.